Wuxuu uhi qolo agoonabaa gurigiigu xiga bay lahaayeen. Gurigaygii baan doonay inaan ku ballaadhiyo oo way igaga xidhantay inaan gurigaa gaadhsiiyo oon isku daro labada. Iga iibiya baan idha, way diideen. Agoonta hooyadood baa diidday. Kadibna tartiibtaydii baan iska samaysto, dowladii hoose iyo waxbaan la xidhiidhayoo fayl baabaan u samaystay. Dee gurigu kale hadduu sharci leeyahay waa la dhisayaa, shaqaalii baan u dareeyay qoladii qandaraaskoo dhismi baa la bilaabay. Iyada iyo ciyaalkeediina way buuqeen oo halkan ay ka qayliyeen, taal kale ma hayaan. Markaa way xanuunsanaysaa, waxbaa u dhimane, gurigayganay ka qabsatae askarta inaga qabta unbaa idhaahdaa. Sidii baa lagu eriyay, anna sidii baan ku dhistay. Dhismi markuu dhammaaday kadib gacanunbaa layga qabtay buuri, waxbaa ka soo baxay, kulayl baa yeelatay gacantii, alam xanuun baa ayaa kala joogsay. Dhakhtar walba waanu taga, wax jiraa ma jiro. Markii dambe dadka qaarkood idhahaan war malaa waa lagu dureeyey, qoladii cilaajka u tag. Nin sheekhaa saasuu eego, markuu waxba iga waayey wuxuu yidhi cidaa dulmiday miyay jirtaa? Ma maxaan u dulmiyay, anigaaba maalqabeen waa isxariifiyey buui. Laakiin markuu hadalkaa igu yihi muddo kadib ayaan dib u fikiray, arrintii baan soo xusuustay buui. Cudurkiina waa igu sii fidayaa. Ruuxii dumarka ahayd iyo agoontii baan u tegey, waxoodii wax ka badan baa siiyey, markaasuu Ilaahay caafimadeeyey buui. Markaan aan xil baxeen xaqoodii siiyey. Marka walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa waxaynu la qaylinayno ee raaxadii nolosha inaga lumiyey, ee aynu la kadeedanna, ee qabaa'ilku isla haysto, ee qaraabadu ay ku colloobeen, ee maamul iyo racyad isla haystaan, ee jaarku uu la wareersan yahay, noocyada dulmigaynu tusaalayaasha ka soo bixinayna waa qaar ka mid ah. Waxaynu ka digaynaa dulmigaa inaynu caadaysanno, aynu sii wadno innagoo isku qancinayna waxaan inuu sax inoo yihi, ama aad xariif ku tahay ama aad xoog ku leedahay. Rasuulku markuu ka talinaya arrintan wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, intaydaa qiyaamaha gaadhin ee aanad adduun waayin iminka xalaal miiro, oo qofku ciddii cid waliba waxay ku lahayd ha iska celiyo. Towbadkeen baa waajiba. Qofka dulmi sameeyey maanta waxa ku waajiba inuu toobad keeno. Towbaddiisana waxa qayb ka ah cidduu dulmiye hadday tahay ummadda oo danta guudu wax ka qaatay, iyo hadduu cid gaara wax ka qaatay, inuu waxoodii u celiyo. Saasunbay towbaddiisu ku ansixi karta. Laakiin dadka waxoodii inuu iska haysto, caam iyo khaasba, towbaddiisu ma ansaxayso. Ilahay waxaan ka baryaa dulmiga inuu inaga badbaadiyo, dembigeen iyo kii waalidkeenna dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.